Raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo tiimkiisa, dhallinyaradan runtii waaxyaha iyo qaybaha laamaha maamulka degmadan oo isku dhan maanta halkan nagu soo dhoweeyey degmadan quruxda badan. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, adig iyo tiimkaaga kaaga mahad celinaynaa. Sidaa uu sheegay Wasiir Salim, maanta annakoo ah xubno golaha wasiirada ah waxaanu booqasho ku nimid degmada Dayniile oo runtii aanu kala kulannay degmo aad iyo aad u qurux badan, horumar weyn uu ka socdo qaybaheedoo dhan, degaan aad u weyn oo aad iyo aad u fiican ku taalla. Halkaan si fiican ay noogu soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa. Ujeedka socodkeegu wuxuu ahaa dee maadaama dalku galay xilli cusub oo madaxdu doonaysa, qofkii doonaya inuu xil Soomaaliya ka qabtaa uu codka weydiisanayo shacabka, waxaanu go'aansannay oo annakoo wasiiradaana maanta halkaan u nimid inaanu shacabka usoo dhowaano degmadan sida ay uga socoto doorashada mar dhow loo dareeri doono wejigeedii koowaad, dowladda, doorashada dowladaha hoose, doorashada madaxda iyo xildhibaanada maamul goboleedyada iyo doorashada heer qaran. Saddexdaa doorasho ayaa dalka ku soo socota oo tii koowaad ay bilaabmayso 25-ka December, hadda maalmahayna ka xigaan. Doorashadaas iyo sida ay degmadu u wado, shacabku siduu ugu diyaarsan yahay ayaanu halkan u nimid. Degmada meelo kamida soo marmarnay, haddana xarunteedii joognaa. Runtii farxad bayna gelisay sida dadka Soomaaliyeed hadda nabad u haystaan. Alxamdulilah, 30 iyo dhowr sano oo dhibaato iyo dhiig socda iyo foolxumo magaalooyinkeenna. Waxaan ku faraxsannahay magaalada Muqdisho oo ah xaruntii dalka sida ay isu beddeshay, u quruxsanaatay, laamiyadii loo dhisayo, bulshadu isu nadiifisay, ay magaaladooda u quruxsadeen, maamulka degmooyinku si effective u shaqaynayo ama si firfircoon. Aad iyo aad baanu ugu farxnay degmadan. Waxaanu kala kulannay runtii, wuxuu guddoomiyaha iyo guddoonku noo warbixiyey in degmadani ay tahay degmada marka degmo degmo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, 19 maybe 18 loo 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho marka degmo degmo loo xisaabiyo inay tahay degmada inta ugu badan iska diiwaangelisay ee number one ka ah, 110 iyo dhowr kun, boqol iyo dhowr iyo inay iska diiwaangelisay. Marka runtii dadka badankiisiina kaarkii qaateen, waa booqan doonaa, hadda fayl baa lagu jiraa, kaarkii baa la qaadanayaa. Marka in degmadu diyaarsan tahay, u diyaarsan tahay in lagu tartamo, runtii waa nolol cusub. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo qabiil lagu tashuushadeeyey oo been lagu tashuushadeeyey oo la wareeriyey, waxaan dhahayaa dantiina raacda. Dantiinu waxay ku jirtaa in dalkan uu u dareero wejigaa labaad gale doorashada, sida madaxda adduunka ee sharaftan ay ku timaado, inaa idinku qof aad taqwadiina siiseen oo codkiina ku yimid uu madax idiin noqdo oo commitmentiyo idila galay ama ballanqaadyo idila galay inuu wax idii qabto, shaqo idii abuuro, nolol idii sameeyo, degmadiina idii qurxiyo, sida bini aadamka adduunka u nool yahay inaynu u noolaano. Qofna taa gorgoraha kala gelinina, wax kale oo dhan gorgoro kala gala. Noloshaada iyo sharafkaaga iyo karaamadaada iyo codkaaga qof gorgoraha ugu eexanin oo ha ku siinin. Waa inaad codkaaga bixisaa, waa inaad madaxdaada doorataa. Qof kule hoolkii laaluushka lagu kala qaadan jiray baa ayaa la tegayaa, adigu iska aamusno, xaafadaha iska joog, ha ka yeelin. Ma doqon baa tahay yaa? Markaa dadku waa inay codka u dareeraan, waxaa waa inaan iska diidnaa. Yaa waad aragteen meelaha doorashooyinka ka dhacday Somaliland iyo sida dhalinyaradu sharafta u leedahay, sida loo tartamayo, sida codka looga baryayo, sida beledkaasi u quruxsan yahay iyo madaxda soo baxdaa siday commitmentyo ugu jirto ama ballanqaadyo aanay ka bixi karin oo horumara. Waad aragteen. Halkaasaa la rabaa Muqdisho inay liid u noqoto dalka oo dhan, ay ka horeyso waxaasoo dhan ka horeyso. Marka waxaanu idinku dhiirigelinaynaa, ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii isdiiwaan geliyey inay kaarka qaataan. Waxay noo sheegeen degmada, guddoonka degmadu inay u fududayn doonaan in dadka loo diyaariyey hawo fiican iyo soo dhoweyn fiican oo ay ku yimaadaan meelaha loo qoondeeyey inay kaadhaka ka qaataan.
La soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala, si fududna oo aan wakti qaadanayna ay kaarkooda ku qaadanayaan. Marka shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa hambalyo, soo baxa, kaararkiina qaata. Maalinta doorashada loo dareerana doorashada usoo wada dareerana. Wejiga Soomaaliya oo dhan bay qurxinaysaa, wejiga Soomaaliya oo dhan bay bedeleysaa. Yaa waay gobolladu ay u qabanayaan qaarkood, maamul goboleeda iyo dadku u qabanayaan doorasho, Xamarna loogu diidan yahay? Xamar waa inay doorasho u dareertaa. Marka taas baanu u nimi inaan kormeerno. Warbixin fiican oo positive oo fiican oo aan ku faraxnayna waana la siiyey. Degmo hormuuda weeye, waa degmo hormuuda runtii. Hormuudkaa guddoomiye ilaali. Haddii aad hadda dadkii ugu badnaa isdiiwaan gelisay, dadka ugu badan ee codeeya, dadka ugu badan ee soo baxa, liirkaa hayso. Yaa liirkaa waa inay degmooyinku waa inay tartamaan dee, waa inay tartamaan. Tartankaasaana lagu bixin doonaa mashaariicda horumarinta iyo waayo mashaariicda waxaa keenayaba qofku markuu tiro badan ku codeeyo, den tiradaa badani waxay liir garaynaysaa awoodda dowladda. Awoodda dowladda taasaa iskale. Marka shacabka maaragtay degmada Dayniile waxaan ka filaynaa inay noqdaan liirka meesha adduunka. Markii nin madaxii doonayo inuu cod dad weydiisto, wuxuu yidhaha: "Xaggee dadka ugu badani joogaan?" Meeshaasuu tagaa, meeshaasuu qarashka geeyaa, meeshaasuu codka geeyaa, meeshaasuu hadhowna mashaariicda geeyaa. Marka degmadaadu inay liir tahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay habalyo, laakiin waxaanu fiirinaynaa 25-ka December sida wax u dhacaan insha Allahu tacala. Halkan waa imaan doonaa 25-ka, degmadaana faylkaan ka qayb geli doonaa. Marka aad iyo aad baanu idin ammaanayna, aada umahadsanta.